Munaasabadani lagu xuseeyey xuska maalinta qaaxada adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka. Waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlaya afka shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Waxaa la sheegay 2018 bishii 23-kii September ay iskugu yimaadeen head of states ee dunida madaxweyneyaasha ka ah in lagu sii dhowaanayo xilligii la xakameyn lahaa qaaxada iyo kahortagga oo u dhow globally in la dhammaystiro 2030-ka, taasoo ah in laga dhigo dunida aynu ku noolnahay free. Marka waxaan horeynayaa xanuunka qaaxadu waa maxay? Xanuunka qaaxadu waxa weeye tuberculosis. Tuberculosisku waxay cause garaysaa ama ku dhacdaa dunidaynu ku nahay waa 2 bilyan, 10 milyan ayay ku dhacdaa. 1.5, 1.6 waxay ku keentay dhimasho sanadkan 2018.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay hay-adaha la shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka.
World deadliest infection disease responsible for almost 2 million deaths a year.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye.
Haddaan u soo noqdo xanuunkan qaaxada, run ahaantii waa xanuun weyn oo marka la eego ah xanuunada ugu dhibta badan dhinaca ummaddeenna. Innagana waxa uu ku jiraa xanuunada prevalence-kooda iyo incidence-koodu ay ugu badan yihiin markaynu ka hadlayno dhinaca Somaliland. Xaqiiqada marka la eego, waxa uu ku jiraa xanuunkani dadka wasiibe iyo dadka uu dilaba kuwa ugu khatarta badan ee aynu imika la dagaalanno. 23 xarumood ayaa waddanka oo dhan ka shaqeeya, 7 cusbitaal oo dhinaca qaaxada ayaa ka shaqeeya. Waxaa intaa dheer cusbitaalka multidrug resistanka ama MDR-ka oo isaguna ah qeyb cusbitaalka Hargeysa ka mid ah, iyo culture labkii oo sida laynoo sheegay aynu kaga maarmi doono xaakadii loo diri jiray dibadda ee lagu soo ogaan jiray nooca ay tahay MDR kaasi inay la qabsatay dawada iyo inaanay la qabsan, iyo haddii ay la qabsatay dawooyinka ay la qabsatayba, in halkan laynoogu samayn doono oo maanta uu wasiirku xadhigga inooga jari doono sida halkaa ku.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Xasan Ismaaciil.
Dee culimmadii waaweyneed baa iga horreysay oo waxba dambe odhan maayee, laakiin waxaan doonayaa inaan in yar dib ugu noqono bal qaaxadu halkii ka soo bilaabantay. Waddankeenna markii ugu horreysay ee qaaxa laga daweeyo, sidee baa loo daweyn jiray? Sidee baa ise dadkeennu u arki jiray qaaxada? Waxa weeye horta imika waxa kelmadda qaaxa la yidhahdaa way naga baaba'dayba. Waxaynu isticmaalnaa maxay? TB baynu isticmaalnaa. TB xaggee inooga timi? Waa dibaddaa lainooga keenay, laakiin qaaxaa la odhan jiray berigii hore, sida culimmadan dee Axmed Askari iyo Xergeeye ii sheegeen, Cabdi Cabdilaahi iyo anugu maan soo gaadhini. Waxaa la yidhi waxaa jiri jiray dadku inta badan 70% dadkeennu sida iminka ma ahayn, wuxuu ku noolaa miyi. Ingiriiskii waddanka xukumi jiray baa wuxuu soo rogay inuu baabuur mobile ah ayuu iskuullada iyo meelaha maxaa biyaha laga cabo ee xoolaha laga waraabiye iyo meelaha communitiyadu isugu yimaadaan iyo ayuu geyn jiray mobile maxaa teamka. Markaa X-ray yar yar buu lahaa, bahal Mantoux la yidhaha test wax buu samayn jiray. Kolley imika haddii garbahooda la eego, calaamadii ay kaga tagtay raadkii waa la helayaa. Markaa qofkii laga helo halkaasaa lagu daweyn jiray, laakiin miyi bay dadku u badnaayeen. Dadkeennu dhaqan ahaan qofka haddii la yidhahdaba TB qaaxu qabaa, TB markaa markii dambe gaalada noo keentee, sidee baa loo farsamayn jiray? Waxaa loo farsamayn jiray geed baa loo waabi jiray, reerkii waa laga fogeyn jiray si aanu reerka u qaadsiin. Markaa in la isqaadsiiyo waynu naqaanay, iminka laynoo sheegi maayo, waynu naqaanay in la isqaadsiiyo.
Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.